Aad u ballaanayd. Taa lafteeduna dee culays bay ahayd. 7 sano inaad soo jeedo oo aad habeen iyo maalin fadhido, iyaduna culays bay ahayd. Intaasoo baahiyood oo dhallinyaraa inaad xalliso dee waa culays. Ka tahriibaya inaad xalliso waa culays. Ka xanuunsanaya inaad soo qaadaa waa culays. Ka jaadaad ka saaraysaa waa culays. Ka garigaad ka saaraysaa waa culays. Oo waa caaqil, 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 caaqil. Hadda maqlaysaa? Intaa waxaan ka qayb galay in gobolkii Togdheer dadkan kusoo raro G36, oo iyadan aan ceel ka qodo, iyadoo markii dambe sagaalkii ardaa ee gobolka Burco joogayba aan ceelka nawaaxigeeda keenay, sida lagu waday aragtidii iyada ahayd. Waxaan kala qayb galay dagaallo, waxaan kala qayb galay aragtiyo. Mar walbana anigaa layga baxa, mar walbana anigaa dee keli ku noqdo oo waxa weeye bartanka u fadhiyey, oo runtii dee culayskaas ii saarna. Laakiin anaa isa saaray, cid ima saaray. Mas-uuliyad cidi i saartay runtii ma aysan ahayn, oo aniga oo Liibaana ayaa isa saaray. Qof kale oo isa saaray ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Waanaa u bareerayay inaan Faysal Cali Waraabe xisbigiisu afar weeyaan, maadaama afar madaxweyne lagu gaadhayn, ka 40-ka haya ee reerku ay walaalayiin la geeyo, inay mid noqdaan, inay walaaloobaan, inay akhriya adduunka anfacaan, in kursiga la helo, inay maskaxda ka koraan, dhulkooda bartaan, dhallinyaradu ay barato. Aniga waxaan mas-uuliyad isa saaray maaha xildhibaan la doortay inaan ahaa, maaha caaqil lagu caalan shubay inaan ahaa, maaha suldaan lagu caalan shubay inaan ahaa. Waxaan qabtay intaydii in ka badan iyo dheeraad oo laga waayey qof Garxajisa oo soo fadhiista, hadday tahay mid Cud hogaaminaya iyo mid Wadani hogaaminaya. Capability iyo awoodda aan ku darsaday anigoo daadaan ogay ahaa oo kaashanaya aqoontayda, cilmigayga iyo garaadkayga. Soomaalo dhan baa taa markaa markhaatigeeda iyadu ka furtay. 12-kaa sanee Siciid Garxajis la soo shaqaynayay, in Garxajis midaynay, inayna cirri dhisayay, runtii waxay igu ahayd daal, waxay igu ahayd dhibaato, waxay igu ahayd godob dad iga tirsanayaan iyo daal aad u fara badan. Halgankaa dheereen gallay waxaan ku helay oon ku saaray buurta guddi, anoo Habar Jecle ka koobi garaynaya 21 guddiga. Waxaan ku samaynay 27 xildhibaan. Waxaana ku samaynay 27 xildhibaan. Waxaana ku samaynay madaxweyne kursiga la fuulay maalintii dalka laga degay, iyada oo qof kasta oo Siciid Garxajisa oo ilaa kii Laascaanoo tegaya riboodka si qurux badan uga soo degaya, madaxtooyada ka soo degaya, ayaa aniga sas lay qaadsiiyo layidhi aadii adigu yeelo, askar beenana lay keeno oo bilaa mushahara. Hareeraha gurigeyga lagaga wareejiyo. Deetana waxa layidhi godobtii Liibaan baa labada daamood ee Hargeysa dhib baa igaga timi. Waxaan isiri booqo Ismaaciil Xaaji Nuur, cisbitaalka Gargaar ku yaalla. Shacbigii Kulmiye ayaa igu soo qaybiyey qaw dam xanaaq guux. Dhib baan kala soo mutaysto, waan iskalay. Iyadoo sidaa tahay oon masalaha iska fadhiyo oo aan duurjoog ka ahay tacabkaygii iyo dadaalkii faraha badnaa, ayaa haddana, jaalayaal, waxa igu dhacay inay daday ku xanuunsatay cisbitaalka Cosab laydhaa, oo iyadana aan booqan kari waayey godob awgeed. Maxaa Liibaan keligii ka saaray godobta? Waataan la yaabay, iyadoo aanan dee 90% aanan shaqo ku lahayn runtii, oo cidda loo dhani dee siyaasiyiintu ba iska wada garanayso, buuraha lahayd, dagaalka lahayd, deegaanka lahayd, rasaasta iibisay, hubka iibisay, buuqa iibisay. Dee sabab ma aniga idadee oo naftu kaga baxayso cusbitaalka Cosob dee aan uga baqdaa in shacbigu oo shoobareeyo oo laygu qaybiyo? Ilaa anigu masalaha ma fadhiyo, Liibaan keligii baa. Iyadoo intaasi dhacda, haddana waxay fuulay culays kale oo runtii aad u dheeraada. Liibaan baa nin saldhig ku dilay, Liibaan baa sidan yidhi, Liibaan baa leexsan, Liibaan baa sirdoon, Liibaan baa Liibaan. Miyaba way ka dhigi waayeen afku, waxay yidhahdeen Liibaan, Liibaan, Liibaan. Liibaan, Liibaan, Liibaan. Anoo taa la yaaban oo 12 sano tacabkood godob gacanta ku haystaa, oo xil iyo xurmo iyo xoole hadalkeedaba daayay, godob gacanta ku haystaa, ayaan ka qayb galay deegaanadii isla beeshii aan kursiga u sharaxayay, oo aanu qadka telefoonka ku wada hadlayno aan noo soo socda inaan tago go'da weyn. Ayaa waxaan la hadlay caaqilkii Xariir Dhagabuur, caaqilkii Abakor Loogaha ee madaxweynaha. Waa 12 sano oo tacaba oo dadaala. Waxaan caaqil waanu soo soconnaa. Wuxuu casuumad baan idiin sii diyaarinayaa, caawa ha iman inay cadaad lay seexda. Ilahay baa yaa keenay waayey baanu nidhi anagu, laakiin casuumad maanaan socon, cashana umaanaan socon, nafaqana umaan socone. Waxaan u soconnay inaanu jidka marno, laakiin ha noo imanina buu soo dhaweyn baan dhigana. Waxaan ugu tagnay meeshii cidlaa.
Waatan hore idinku sheegay in lay weydiiyey 120 laana, $12 oo laxooxdii aniga iyo askarta, laxooxdii aniga iyo askarta. Waxa xanaaqay inaan askar deegaankii madaxweynaha iyo cayladii Abubakar Looge ay laxoox ku weydiinaysaa. Ayaa bay nagu noqotay. Qadadiina hodheel baan ka cunay oo laxoox lagu weydiinaya. Iyadoo intaasi ay imanayso ayaan haddana yidhi carwaa ninka sheegaa ee dibadda u saaraa. Halkaa markay maraysaan qadadiina iibiyo saan carwaa ninka sheegaa inaa halkaana hodheelkaana qada ka soo cunteen oo casuumaddii caqalku idinkaga baxsaday. Bal haddaba fiirsada, 12 sano tacabkeed halkaa markay maraysaa la yidhi buurta oo fureen iyo idinku idinka iswatay 14,000 oo deyna keena. Lix nin oo markhaatiya oo ciidanka ka mid a, Shaakir oo Muuse Caraabaa ku jira, Ismaaciil oo reer Weydaa ku jira, Xirsi Cismaana waxaa ku jira, inanka Muuse Cabdalle Cabdilqaadir ee Faarax Maxamed waxaa ku jira, yarka Abubakar Muuse ka reer Liibaan iyo ka reer Xamuudi Gaashaanbuur. Lixdaasiba waxay markhaati ka noqdeen in deerinkii waraaqahoodii ay ururinayeen 2,000 oo meela kana 3,000 oo meela jaad baa lala baxsaday, kaasaa lala baxsaday. Waxaana carwa cidda sheegtaa 14,000 ee deyna anaa bixinaye, shirka gaadhiga ii saara. Halkaa dalka maalintan sidaa uga tegey iyadoo macdar la wada leeyahay oo qof waliba macdar haysto oo Ifraax Ciro macdar leeday oo Cabdi Gaabush gaadhigiisii fiegaska ahaa aan ka ammaanaysanayo uu dhigay lacagtii anigu aan ururinayeen ku shubayey akoonka, ayuu Cabdi Gaabush gaadhi qaaliga fuulay, gawaadhidii xisbiga ee Jaamac Gaabush gaadhi fuulay, Ifraax macdar ka furatay, Faadimo Ciro furatay. Qoyska caa'iladda labada dhinacba ka soo jeeda qof iyo gaadhi fiayda ayaa la fuulay ilaa Xasanogaan. Maha tii dowladda markaa, waa lacagtii ololaha ee xisbiga. Haddaba maqlaysaa, waxaan war waan lugaynaya magaaladan miyo weydinkii soo dhawayntana ii diiday, gaadhay ii keeno mid baan soo kiraysta. Way arkayseen haar yar cad waxaa lagu kireeya $600. Anaa soo kiraystay, anaa iibiye gawaadhida la fuushan yahay. Safarka gaadhigan ku maray waxaan soo weydiistay Cabdi Gaabuush fiagaska waxaa lahaa Cabdi Gaabuush. Cabdi Gaabuush waa Cirre inaadeerkii, waa Jaamac walaalkii. Xaashana libinka xistiye xumihii waayo. Markaan weydiistay wuxuu igu yidhi waan iska bedelay ee macradkaasu yaallaa, kayga soo kaxayso. Nin gaari waaye maan ahayn, laakiin waxaan dee isiri ha ku noqon xoolahaaga iyo inta meesha taalle gawaadhida la wada fuushay Liibaan ude mid fuul. Waa tan nin waliba gaadhigii bedelay. Mayaa la yidhi gaari kuma hayno Liibaano. Waxaan gawaadhidii anigu aan soo iibiyey lacagtaydaan ka soo iibiyey. Masallaha masaajidka Sheekh Mustafe lix lix balood oo dhulka ugu qaalisanay hay-aduhu ay joogaan anigaa leh, waxay ku jiraan hantida. Sooryadan Soomaaliya ka soo qaadiyo taanluuq walba la gala waxay ku jirtaa hantida ummadda. Tiaan ka soo guray Garxajisweyne iyo taageerayaasha wadanina waxay ku jirtaa halkaa. Waxaa nin iyo gaari 150,000 oo fuusheenay. Ilmaadeerayaalo, miyaynaan dad ehel ahayn oo aynaan walaala ahayn? Miyaanaan tacabka ku lahayn? Miyaanay tani aanay ahayn hantidaydii anigoo Liibaan ku qornaa, Liibaan Maxamed Xuseen, een xisbiga u iibiyey in maanta aan gaari kala soo baxo miyaan ka waayay? Mayaa leediye meesha ma yahay. Markii dambe waataan gaari inaan Muuse Caraa ka soo qaadanayo oo gurigaygu keenayo anigu iska bixinayo. Haddaba maqlaysaa, halkaa markaan tegayo halkaana laxoox laygu soo weydiiyey, gaadhiga aan ku safrayaana uu yay dayn iyo ama laysiiyo 4 cisho ayaan kaxaystay Cabdillaahi Colijoog waa Bokor Looga oo darawali ahaa. Cabdillahi Colijoog wuxuu igu yidhi, Libaano, $300 un baan kugu kaxayn karan deegaanadan aad baahiyaadka ka soo qoray ayaan kugu qaadaya. Haddaba maqlaysaa, gaadhigana macdar buu yaallaaye, shidaalkiisana iska bixi, geerashkana gee, taayiradana waa inaad beddesho. Hadda qodobka caadi dhegeysta, taayiradana waa inaad beddesho. Geerash baan idhi waa geeyo taayirada lacagtoodii. Adiguna saddex xaas baad igu tiri, waan leeya waa kuwa $300 calaa xaas. Gaadhiga Jaamac Gaabuushna waan u qaadaya, waa kaa. Lix gobol baan soo maray. Aabbahay ma laha, awowgay ma deganaa, mii ma arag dhasha magaalada Ingiriiska iyo dee suuqa Hargeysa bartankiisaan ku dhashay. Deegaan magacii aan caaqilnimada u sheegtay baahidooda inaan soo qoro ayaanu tegey oo qoyskii madaxweynuhu laxooxdii weydiiyey. Halkaa daawanayseen Ibraahim Caydiid.
Darajada uu ka gaadhay reer kaloo reer Samatar laydhaa ayaan aniga tacabkaygii aan $112 oo laxooxa oo wallaahi ah, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaaranaya, laygu yidhi soo bixi. Waxaan idhi daniyow, caaqilnimadani waaba culays, adiguna tacabka dheeraada gelinayso, adna laxooxda lagu weydiinay. Baashan maa jin baad u shaqaynaysaa Liibaano? Hadda caadi igu fiirsada. Waan ka imi, waxaan kiraystay anigoo hanti fara badan lahoo dhul leh oo reer qaniga kasoo jeeda, anigu shaqaystay, aabbahay shaqaystay, cayladayadu wada qurba joogtay, qof waliba basaboor dibaddaasito, ayaan haddana dee ikhtiyaarkayga iyo eriyadan jecelahay ka kiraystay safiirka Odawaa ee Hindiya oo Yoonisa guri aan waan goglay, gaarigii kiradaana waan iska fuulay, inamadii bilaa mushaharka ahaa tuutays ka xidhnaana waxaanu heli karayaan iyagana yidhi dee waxun baynu wada qabaynaa, bartan wada jooga. Haddoo maqlaysa, bartii anigoo fadhiya ayaa layla yimi Mooga dadka ka reeb mayand. Idaacaddan soo fadhiista waxaan Mooga xisbigaa loo dhigay, anaa u arkaya inaan ummadda isku hayo, waayo haddii Mooga beritooda dibadda u boodo, reernimadii baa iga kala furmaysa, culays bay igu tahay, shacbi fara badanna wuu wataa. Shalayna Faysal afar buu watay, kana 40 aan isku daro waa sax. Saakasta inaan Mooge dadweynaha u diido dee waa halis. Iyadoo halkaa marayso ayuu wuxuu Muuse ka xishooday Siiraanyana dad ku dhinteen, waagii Xaaji Cabdiwaraabe joogay dowladdii Siyaad Barrena laba qof ku dhinteen, ayay dowladdu mar labaad iga dalbatay banka Qool Caday in shirkad lagu wareejiyo. Sidaa la socotaan, reer Gabdoon baa degaa, iska daa Garxajis kale oo reer miyigoodii iyo arigoodii, iyada oo Abubakar Muuse iyo cid waliba ay degto xataa, laakiin jufadayduna waa degtaa banku. Daawud Garxajis oo dhani waa degaa, waa deegaan Garxajis oo Daawud Garxajis khaas u ah, laakiin jufadaydaaba dee dadka deegaanka ka mid ah. Aragtidaa waxaan idhi dowladdii Siyaad Barre waa lagu dhima in xoolo dad kale leeyahay lagu nafaqeeyo deegaan. Madaxweyne iyo cayladiisa iyo golaha wasiiraduba arrintaasi way adagta. Waxa adag deegaanka iyaga inuu dan guud oo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, national issuega way u wanaagsantahay in ariga la naaxiya, laakiin annaga nooma wanaagsan. Somaliland lagama waayin meel dan guud laga dhigo. Marka maadaama oo inta guuxa iyo inta airportka u dhaxaysa taarku ku xidhan yahay aanu degannahay, dee dan guud ma noqon karno. Ummad baanu nahay identity le, ka caylad ahaan, ka reer Gabdoon ahaan, ka Ciidagal ahaan, ka Garxajis ahaan, caylad intan degta baanu noo dan guud ina lagu sheegaa waa qodob adag. Danyartaydina la raro, tijaar xoolaheediina lagu naaxiyo, waa qodob aan sidaa u tafsiiray. Tii waxay dhalisay iyaduna colaad iyo xumaan. Garxajisnimadii anigu aan caaqilka ka ahaa waxay noqotay orod qoyskiinii danguud ka dhig. Deegaankiiniina danguud ka dhig. Garxajisnimadii anigu aan caaqilka ka ahaa waxay dib iigu soo celisay nin siyaasiya oo aan kaandhisay la mid ah oon u dagaalamayay la mid ah in la yidhaha dadweyne ka reeb. Garxajisnimadii anigu aan dhisay waxay igu soo celisay in ummaddii layga hor keenay lay dalbo, suuqa Shiraaqle aan fadhiisto, gaari baraabogosa laysoo kaxaysto, kood walba laygu dhufto, Shiraaqlo halkaa laga taagan yahay aan idhaahdo talaayaa Garxajisay. Xanuunka baaskoolada halkaa layga qabtay, gacmaha raggu sidaa u hayaan, lugahana sidaa u hayaan, laadka layla dhacayo, candhuufta, dhirbaaxada iyo gaari yaroo baraabogoso haddadaan dirays xidhnay. Waxaan idhi talaayaa Garxajisay, waan waayey. Waxaan idhi talaya Habar Yoonisay, waan waayey. Waxaan talaya Isaxaaqay, waa taariikh qoran oo intii Shiraaqla joogtay idinka sheekaynayso, iyana waan waayey. Iyadoo qori layla dhacayo, nag meel alaala meelay martay baan waayey. No hareerahaan eeg, meel allaala meelay martay iyana waan waayey. Halka iyadoo macsharka laga buuxaa barabogos laygu qaado, dhalinyaro cadhaysan oo aan isri waa 6 santii hore Muuse Biixi aabbaha iyo Garxajis, candhuufta, gigta, laadka, barabogosta, halka qoriga, halka wax ka geli, lugta ku dhufo. Halkaa markii ay marayso ayaa gaari qabaala laygu qaado, CID da lay geynaya. Waxaan tuuray koofiyadii, waxaana tuuray cumaamadii.
Ilaa waxaaban ahay the most wanted man oo la sito, gaari lagu hayo, dusha sare lagu qaaday. Halkaa markii la geeyaan 48 saacadood cunto maan cunin. Waa garxajisnimadu tay aniga ii soo jiiday inaan G36 caaqil u ahaado, tay ii soo jiiday ayay iyadu ahayd. Subaxii baa maxkamadda layla tegey, waxaa layla meeraystay ummaddii laygu diray maxkamadda ilaa CID da inta u dhaxaysa, maqaaxiyaha, dadka shaaxa cabaya, ka shaqo tegaya, islaanta, odayga, sacab baa laygu qaraacay. Dadkaan walaalahanay dariska nahay ee xanaftii doorashaduna kala dhex martay ayaa qofkii aad u cadhaysanna candhuuf tufaya, kii kalena orinaya, kii kalena sacab qaadaya. Suunka iyo kabaha waa lagala baxaya, garankaa yare cade hoose ayaa lagu daynaya ee aad xidhan tahay iyo macawis. Feedhahayguna waa qaawan yihiin, garanka fiinadaa baan xidhanahay iyo macawisaa u duuduuban oo bilaa suuna oo bilaa farsamaa. Qabaal baa iga horreeya lix sida, qabaal dambana uu iga dambeeya lix sida, dushaan saaranahay. Waxay igu oriday dhammaan ummaddii ololaha aan kala galay aan kursiga uga qaaday ka waxaan igu samaynaya oo maalin xasuusan waayey, iyada oo Ismaaciil Yare oo ina Cabdidameer ku yidhi, uu yidhi yaa reer Samatar isku xumaanay waxbaa xidhay, iyadoo Jaamac Shabeel uu ku yidhi xeerka qoomuluud ku ansixiyey Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi waxbaa xidhay, oo maalin baan u helay geedka hoostiisa uu fadhiistay, uu ila fadhiistay, iyadoo Cali Gure intaan ogay uu yidhi waar maalin buu ninkani taa kuu sameeyey. Caaqilnimadaasi waxay iisoo kordhisay colays, ciqaab iyo dhibaato. Caaqilnimadaasi waxay iisoo kordhisay dhib runtii aad u fara badan oo ismaligii qof aadamaa intaa u dul qaadan laha. Wax kasta oo dhaca waxaan u qarinayay inay ummaddu aan tashuush dhexdeeda gelin, oo anna aan dee maadaama aan caaqiliso caleema saaray inaan colayskaa iska sito inta danaha la gaadhay. Danii markii la gaadhay laakiin waan u qaadan waayo, waan la yaabay. Shantii bilood ee u dambeeyey dantii markii la gaadhay waan la yaabay culayskaas wuxuu dee ahaa oo iyo xaggu ka yimi. Hadda caadi ugu fiirsada culayskaa markii aan arkay aan ka yaabay ayaa Ilahay yaabay keenay. Diyaaraddii hore in laba qof soo dhaweeyaan waa la diiday. Halka airportka lagu soo dhaweynayo kii Laascaanoo tegay oo aan Liibaan dhex fadhiisan jeelkii ay ku xidhnaayeen ciidanka Somaliland, Garaad Jaamacna aanag fadhiisan, magaala la dumiyeyna aan soo duubin. Dadkii Laascaanoo tegay baa madaxtooyadii galay, airportkii gurigayga la jaar ahaana ka soo degay, lagu soo dhaweeyey. Waxaa laygu yidhi haddii aad soo degto waa inaad keligaa oo quraata iyo laba qof oo qoyskiina ay madaarka ka soo degaan, waa amar. Qodobka caadi u dhegeysta. Dadkaasi waa from airportka soo dhaweyntu madaxtooyada ayay toos u gelayaan. Qof kastaa wuxuu gelayaa Villa Soomaaliya shaqa, qofkii kaadhka ID-da Xamar ka hayay, kii Laascaanoo tegey, kii duubay, qof weliba wuxuu leeyahay karaamadiisa airportka iyo kii madaxtooyada uu la gelayo. Aniguse waan yaabo, waxaan maxaa siya, maxaa adiga ku reebay, maxaa adiga kuu diiday airportkan gurigaaga la jaaray awowgaa ku aasan yahay inaad markaad dhoofaysana lagugu dhibo, markaad soo degaysana lagu odhanayo keligaa dhumasho ku kaa ashaato ogi ma jiro. Haddaa maqlaysaa, nin xil doona maan ahayn, xisbiyada xil kama doonin hore, dowladna xil kama doonin, Musabixo igu yeedhayana kama qaadan, kuwanna iyaguna ilama doonan, anna ma weydiisan. Haddaa maqlaysaa, laakiin dagaalka waxaa keenaya labada aragtiyo. Waxaan islaynay Jaamac, waxaa lasoo wada qaatay sawirkii Jaamac waa aqoon-yahan oo hadda ayaan jaamacad Ingiriis oo nabad sugida kasoo qaadan oon koofiyadiisu dhakada saarnay. Koox dhan oo Jaamac qabiil ku abaabulayo ayaa yidhi waa aqoon-yahan, waa kuwaan caaqilka u sheeganaya ayaa yidhi Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa aqoon-yahan. Waan la yaabay. Waa kuwan wax barayay, waa kuwan isugu yeerayay, waa kuwan midaynayay, waa kuwan samaynayay, waa kuwii maamuus iga soo tuurayay, waa kuwii laxooday weydiinayay, waa kuwii madaxweynuhu xidhayay, waa kuwii godobta aan u galay, waa kuwii gargaar laygu eryanayay, waa kuwii dade cosab ku dhimatay ee aan dul istaagi kari waayey.
Waa kuwaan diyaaradaha ku soo qaadaya xanuunsanayey, waa kuwan ceelasha u qodayey, waa kuwan cawsaska ka gubta u qaadayey, waa kuwan suuqa waa hindi u gelinayey, waa kuwan kaadharka u ururinayey, waa kuwan xildhibaanada u keenayey. Ayaa noo kala hiiliyey aniga iyo Jaamac oo abaabul ballaaran ka galay sidii anigana lay dhaleecayn lahaa, Jaamacna loo gelay lahaa. Miyaanaan ahayn, anigu aanan ahayn caaqilkii? Miyaanaan labada iyaduba Garxajis ahayn? Halkaa markay marayso oy socotay, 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 ayaa anigoo xanuunsanaya oo dhutinaya, Jaamacna naloo kala hiilinayay.